Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u adag oo go'aan adag leh oo aad iyo aad u yaqaana ciidamada hogaamintiisa. Runtii taasoo qura anoo qolka odhan karmaayo, xitaa Itoobiyaanka berigii dambe 87 ka sababta wuxuu ku ninkii idin hogaaminayay, he was a real general.
Abaalkan wax nagu gashaday, yani dee aqoon aan isugu yeelanay meesha xilliga ciidamada. Reernimona maamuu gashanoo dee isku reer maanaan ahayn, laakiinse ballantii uu qaaday uu yidhi anaa kuu keenaya, wuu oofiyey.
Laakiin tan SNMta lafteeda oo ninkii Caydiid hubka siinay inaku diray.
Wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay akhyaarta qiimaha badan ee aanu hawada ka wada xidhiidhno. Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga warrami doono Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Barnaamijkan waxa aanu waraysiyo kula yeelan doonaa mas-uuliyiin sarsare, saraakiil ciidan oo ay soo wada shaqeeyeen, aqoon durugsanna u lahaa jenaraalka. Saraakiishaasi oo uu ugu horeeyo Cabdisamed Gamgam, Jenaraal Cabdisamed oo nooga warramay aqoonta iyo taariikhda uu u leeyahay Jenaraal Galaal ayaa waraysiga qayb ka ah, isla markaana ahaa chief of staffka jenaraalka 1977kii ama sanadadii 70kiiba aan idhaahde. Sida oo kale Cabdilqaadir Jirde Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada, haatanna ah siyaasi ruug caddaaya oo aqoon durugsan isna u leh Jenaraal Galaal, ayaa ka warramaya taariikhdii jenaraalka iyo intii uu ka yaqaanay. Sida oo kale isna Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif ayaa isna inooga warramaya barnaamijkan oo aanu guud ahaan ku eegayno taariikh nololeedkii Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Ayaanu ugu horeyn idin leenahay daawasho wanaagsan.
Waa salaamatay, waana mudan tahay. Runtii Maxamed Nuur Galaal muddo dheer baan isdhaqiinay, ilaa 50 sano ah. Waxaanu isugu jiray Baydhaba. Wuxuu ahaa saraakiishii saanka, wuxuu jenaraal aad iyo aad qiimo weyn u leh, go'aan adag leh, very strict ah, aqoon-yahan ah oo aad aad u fiican. Taa waxaad ku garanaysaan dagaalkii 77kii markii la gelayey, isaga loo xil saaray inuu dagaalka Itoobiya lagu qaadayo inuu hogaamiyo, laakiin talooyinkii uu soo jeediyey lagama qaadan. Talooyinkaa uu soo jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu ciidankii hubkiisa wata uu dagaalkaa uu galo, laakiin waxaa la yidhi maya, waxaa la doonayaa ilaa jabhadda galbeed baa gashay Itoobiya, mana doonaa lahaas ciidanka Soomaaliya weeraray. Marka iyagoo weliba dharka laga bedelay oo hubka laga reebay hala galo. Tusaale hoy meesha Godayoo kale la yidhahdo, dee 40 kilomitir banaanaa jira, dee ciidankan uu ku hooftay. Haddii talada berigaa laga qaadan lahaa, si fiican ayaa dagaalka lagu gulisan lahaa, laakiin lagama qaadan. Anigu laakiin runtii Maxamed Nuur Galaal waxaan si fiican isku baranay dagaalkii Diradhaba ee 1977. Ruushkaa ka imi, Hargeysaan imi, waxay Maxamed Nuur Galaal ayaad la shaqaynaysaa. Halka Hargeysaan ugu imi, State Houseka ayaa ugu tegey. Halkii baan salaanay. Wuxuu yidhi waxaan u soconnaa Diradhaba, waajibkeenu waxa weeye buu yidhi inaan qabsano Diradhaba, airportka iyo tareenka goyno. Kabacdi waxaan u baxaynaa Buula hadda gagaa jidkeenu goyna. Marka Cadiisiya Herar ayaa kaalgo'aya. Waajibka guud la socda waxa weeye Herar gobolka hala qabto, laakiin ininku jidgoyn ayaan xaggaa ku sameyna. Imika halka waxay la jooga yidhi Samatar iyo Salxaan. Anigii Salxaan baa ciidanka nolol kala qaybanaya. Saan ciidan badan u helo ayaan anigu Hargeysada kaga hadhaya. Idinku sii baxa, waxaad tagtaan meesha dhahda Xariirad, ciidankan soo qaado, halkaasaan lagu ururiya. Halkii baan sii tagnay. Runtii ciidan fara badan ayuu noo keenay. Waxaa ka mid ahayd guutii toddobaad taangiga oo 90 taangi ah. Wuxuu noo keenay 54 madfac, 54 anti aircraft ah, gaaska koowaad ee ciidanka lugta. Wuxuu kaloo noo keenay 33 BB. Wuxuu noo keenay 4 BM, 5 BM oo 13 ah, afar waa kuwii 21-ka laba jeer magaras afartanka dhumadaha. Adigu ciidan aad u fiican ayuu noo keenay. Wuxuu yidhi markaan aragnay waxaan ku yidhi wallahi ciidan fiican baad noo keentay. Wixii laba arrimood ayaa soo jeediyoo mid waa layga diiday. Waxaad bi ahayd 7 cisho aanu sahan dhulka ku samayno ilaa Diradhawa ma naqana dhulkii waayahay.
Waa taariikhdu waa taariikh dheer, waa badweyn. Shakhsiyadda Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, aad ayaad isugu dhaweydeenoo waqti waqtiyada ka mida waxaad u ahayd chief of Staff baad u ahayd.
staff. Abaaduulaha.
Aqoontiisii shakhsiga ahayd intaad ka garanaysid iyada markaad egtid dabeecadihiisii.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u adag oo go'aan adag leh oo aad iyo aad u yaqaana ciidamada hogaamintiisa.
Runtii taasoo qura anoo qolka odhan karmaayo, xitaa Itoobiyaanka berigii dambe 87 ka sababta wuxuu ku ninkii idin hogaaminayay, he was a real general.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Aniga Galaal araggiisa waxaa igu horreysay markanu ardayda inaan Axmed Guri ku jiray ayaa isagoo sarkaal yara qaybtanu ka shaqayn jiray. Marka araggiisa markaasaa igu horreysay. Nin nis yar oo farxaana ayuu ahaa. Kabacdi waxaa igu xigtay markaan ciidamada galay in taliska guud ka shaqeeyey isagoo taliye qayba oo Beledweyne jooga. Markaana kormeer ayaanu ugu tagnay. Markii dambe taliska guud loo soo bedelay, hoggaanka loo dhiibay sahankana, anna hoggaanka sancadaan joogay. Markaa guddiyadaan wada geli jiray, gobollada loo bixi jiray. Markaa gobollada loo baxo dee galabtii iyo habeenkiiba haysataano. Markaa nin sheeko badan oo kaftan badan oo qosol badan oo farxaana ayuu ahaa. Markaana dee haasaabo badan baana dhex maray. Waxaan xusuustaa mar saraakiishii ugu horreysay asluubta laga qaadayay imtixaanka kuliyaddii Jaalasiyaad ayuu guddidii imtixaanka guddoomiyeenna ahaa. Saraakiishii imtixaanka ka soo qaatay ayaanu ka mid ahayn. Markaana si fiican baanu dee inta muddadaanu wada joognayna aanu wada shaqaynay. Markii dambe taliska guud kormeeradaanu isu raaci jiray, shirarkaanu wada geli jiray, guddiyadaanu wada geli jiray. Markaa nin aftaham oo kaftan badan ayuu ahaa. Waxaan xusuustaa isniinaha la shiri jiray taliska guud, saraakiishu iman jirtay, Samatar iyo jananadu iman jireen iyo hogaamadu. Markaa waa la iswareysan jiray, wararkana waa la kala qaadan jiray. Annagoo halkii fadhinaa war baa soo dhacay oo la yidhi Itoobiya inqilaab baa ka dhacay, waxaa qabtay la yidhaha nin Mijiroo la yidhaha Mingistu Xayla Maryam. Markaasuu kaftan miidhan buu ahaa, nin buu saa u eegay Mijiro meesha. Waa 74 markuu Mingista meesha qabsaday. Nin aad u firfircoon oo yacni qalqaali ah oo mijira ayaa taliska guud nagala shaqayn jiray. Markaasuu arbaa waaba iyadoo khasaarayna qabsaday, halkii baa la qosqoslay. Nin yani hasaawaha le buu ahaa. Saraakiishaa yarar nin dhowra ayuu ahaa oo dee nala taliyay oo wax noo sheega. Waxaa isugu kaaya dambeysay berigaasaan course aaday 75kii, dib isumaanaan arag. Dagaalkii Xamar markuu dhacay ayaanu Xamar 90, 91kii, 90kii bay ahayd. Markaa waan ku dhaawacmo xabadihii wiifowga ahaa ayaanoo ciidanka muddo ka sii maqan, seeraartayd baa gacantana iga jebisay. Markaa cusubtaal baan galay. Cusbitaalkii markaan galay, anoo cusbitaalkii markaasun ka soo baxaya ayuu Hargeysa yimi, uu taakula u soo doontay ciidamadii dee SNM. Marka waa loo ogolaado, waa la siiyey. Hooyadii baa ka wareeshay nin janan oo Hawiyihi uu Xamar ka yimi, uu diyaaradna wato. Markaasay u degtay, isu sheegtay oo tiri ninkaa hooyadiisaan ahay. Way gartay, wuxuu ninkaa waan garanaya, waan dee waatan hogaamada ka wada shaqayn jiray, anaa kuu soo helaye iska joog. Waxay tiri mayaan kuu fududeeyo. Diyaaraddii buu soo saaray hooyadii, Xamar buu igu keenay. Markii dambe soo noqoshadiina isaga aniga iyo hooyada iyo aayaday oo labaduba inaga hooseeyaan oo dhinteen, saddexdeeba intuu airportka keenay ayuu diyaaraddii Somalia Airlines Dornierka ahayd ayuuna soo saaray. Abaalkaana nagu leeyahay saddexdeedaba isagaa dee Xamar naga soo badbaadiyey. Islaamaha u ducayn jiray mar walba, ninkii dib ma u aragtay, ninkii dib ma u aragtay. Marka halkanna waxa weeye anigoo islaamaha oofinaya dee dardaarankoodii waan u ducaynayaa. Abaalkaana wuuna gashaday, abaalkaana wax nagu gashaday, yani dee aqoon aan isugu yeelanay meesha xilliga ciidamada. Reernimona maamuu gashanoo dee isku reer maanaan ahayn, laakiinse ballantii uu qaaday uu anaa kuu keenaya wuu oofiyey. Annaga wuuna waanin jiray. Markaa nin caynkaasa ayuu ahaa, nin aad u khibrad badan oo aad u aqoon badan oo marka carbisada laisugu yimaado ee analysiska la samaynayo ragga ugu wanaagsan ayuu ka mid ahaa. Allah u naxariisto ubadkiisu halkan joogana waxaan leeyahay Ilaahay samri iyo iimaanad ka siiyo.
Hagaag, Genaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif ayaanu haatanna ka weydiin doonaa wax intii uu aqoon iyo waayo aragnimo iyo howlgallo ama dagaallo intaba ay soo wada galeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Genaraal Maxamed Nuur Galaal oo aanu maanta u fadhino halkan sidii aanu wax uga weydiin lahayn generaalka. Soo dhowow genaraal, wixii aad aqoon iyo waayo aragnimo iyo ama aqoon kaloo shaksiyaba isu lahaydeen Genaraal Galaal ayaanu ku weydiinaynaa. Soo dhowow.
Aad baan u dhoway, Cabdiqaadir. Imika muddo wakti baa laga soo wareegay. Maxamed Nuur Galaal markuu ahaa sarkaalka hoose Hargeysa ayuu ka shaqaynayey. Nin dadkan waqooyiga aada u bartay buu ahaa. Kolkii uu xaggaa tegey, hoggaanka sahanka ee ciidamada wasaaradda gaashaandhigga ayaa loo dhiibay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu u diray in ciidamada Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed oo bilaa diraysi inay Etoobiya galaan. Arrinkaa uu ka yaabay, laakiin uu sameeyey. Haba socotee, dowladda Etoobiya wax aynu ku gelayno oo adduunyadu inaga qaadan karto lama faahfaahin oo lama sheegin. Dhul Etoobiyaana oo dad Soomaaliyeed ku nool yihiin weeyaan. Cabdiqaadirow, ciidan weyn oo weyn, Ilaahay baa weyne, oo masalan taangiyaashay wataan 90 taangi ay yihiin, oo 120 madfac ah, oo 18 BM ah ayaanu ku tagnay Dirdhaba. Halkaa Buura baanu ka baxnay, Xariirad baanu maray. Xariirad ban baa iyadiyo Dirdhaba u dhexeeya. Bankii baanu soconnay, buuro ayaanu ku soo baxnay. Markaan Dirdhaba 30 kilomitir u jirno, buuro xidhan ayaanu ku soo baxnay. Meel laga dagaalami karaa waxaa doonta wadoo ma jiro. Mar haddaanu ciidankii infantryga dhulka qabanayay kuu soconayn, teknikadan iyo waxaan madaafiicdan waxba kuma qabanayaan. Markaa horta anigu berigaasaan isbaranay. Anigu markaasaan jaamacadda soo dhameeyey Ruushka imi 77-kii. Waxaan ahaa sarkaalka ilaaliya jananka oo ciidan haysta ayaan ahaa. Marka markuu
Generaal Galaal oo ciidamada Etoobiya ku duulay Sarkaalkii ilaalinayay.
Haa. Sarkaalkii ilaaliya baan ahaa. Sarkaalkuna waa qaali. Marka markuu meel u baxayo iyo markuu meel ka imanayo iyo markuu tegayaba, ilaa markuu Soomaaliya imanayo, waan soo raacayay. Waxaan haystay 20 tiknika iyo 180 nin.
Ood intaaba Galaal un ku ilaali?
Galaalun ku ilaalinayo, taliskaan ku ilaalinayo. Cabdiqaadirow, nin adag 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 buu ahaa, nin Soomaali ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin dadka kala yaqaan buu ahaa.
Xaggee SNM tahay iyo waqtiyadii halganka door intee leeg? Waxaa la sheegaa in uu ahaa dadkii ka qayb galay, laakiin idinku xaggaa iskama idin aqoon. Waxaa laga yaabaa idinku xaggii 77-kii iyo ciidamadii.
Aanu xaggaasaa ka aqaanay, laakiin tan SNMta lafteeda oo ninkii Caydiid hubka siinay inaku diray.
Waa sida.
Afweyne inuu iska joogo wax amar oo qolo lala heshiiyo uu iska joogo ayaa lagu heshiiyey. Manifesto qolo laydhaa uu iska joogo, waxba la yeelin. Galaal ayaa dagaalkii Xamar la galay Maxamed Siyaad Barre.
Hagaag, intaasi waxa aynu kaga gudbi doonaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu diiradda ku saaraynay ama waraysiga aanu kula yeelanaynay saraakiisha ama mas-uuliyiinta sarsare ee aqoonta durugsan u lahaa Alla naxariistii jannaha ka waraabiya ee Genaraal Galaal. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waa Cabdirasaaq oo idinle waxaan idinku dhaafayaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.